War degdeg ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa go'doonkii ugu halista badnaa ku noqday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii kala shakigii ugu xoogganaa uu soo kala dhex galay caawo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Ciidankii dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidankii Galmudug ayaa ishor fadhiya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxaa lasoo warinayaa in halistii ugu weyneed uu iminka ku wajahayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Garoonka diyaaradaha waxaa gacanta ku dhigay ciidan ka tirsan kuwa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka amar qaata. Maanta soo dhoweyntii loo sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena wax u muuqda in laga jarayo ayaa ka soconaya caawa magaalada Dhuusamareeb. Mahad iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa isku dulqabtay ra-iisul wasaaraha hoteelkiisii oo deganaa iyo sidoo kale goobihiisii u gaarka ah ee loogu talagalay ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale laga soo warinayaa taagtaag. Waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee iminka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb. Beesha Habar Gidirma waxay ugu tala gashay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku khaarijiso magaalada Dhuusamareeb. Mahad iyo Qoorqoor maxaa kusoo beegay tegitaanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Dhuusamareeb ayaan sidoo kale eegi doonaa. Muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markii hore Qoorqoor iyo Mahad oo heshiisa ayuu tagay ra-iisul wasaare Xamse magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb, laakiin hadda waa isku dhaceen, iyaga ayaana isku dulqabsaday. Xogtuna waxay sheegaysaa dagaal toosa in magaalada uu ka qarxi karo saacadaha soo aadan. Xitaa waxaa suurtagal u noqon waayi karta ra-iisul wasaaraha in garoonka magaalada uu kasoo duulo oo maanta uu si nabada unuga degay. Waxaynu eegaynaa xogta ku saabsan dagaalka Mahad iyo sidoo kale Qoorqoor ka dhex qarxay. Beesha Habargidir mashirqool ayay u dhigtay ra-iisul wasaaraha. Xogtii ugu dambeysay ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Soo dhowaada, like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxay warinayaan in xaalad quusa iyo go'doon halisa uu ku galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi gaaray saacado un ka hor ama maanta halkaasi ka degay. Sababta ugu weyn ee go'doonka Xamse waxaa sabab u ah inay isdagaaleen ama ay isku dhaceen hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo ku lahaa magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb. Inta uusan Xamse gaarin Dhuusamareeb, Mahad iyo sidoo kale Qoorqoor heshiis ayay ahaayeen. Sidoo kalena weliba waxaa la sheegayay inuu tanaasul sameeyey ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa iminkaan helayno in xaalad halis uu ku jira ra-iisul wasaaraha, ayna suurtagal tahay dagaal toosa inuu ku qabsado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kor kala socota arrintan. Ciidankii Xamse oo watay oo tirabeel ayaa halkaasi ku sugan, ciidankii Mahad Salaad ayaa iyaguna halkaasi ku sugan, ciidanka qeybta 21aad ee dowladda federaalka ayaa halkaasi ku sugan. Ciidanka Qoorqoorna waa budo gaar u tuman oo iyaguna heegan ayay uga jiraan meel ka mid a magaalada. Intaasoo ciidan oo aan is aqoonin oo kala jaada ayuu ra-iisul wasaaruhu caawa dhexda ugu jiraa. Waxayna xogtu tilmaamaysaa ama suurtagala in Xamse iyo istaafkiisa iyo ilaaladiisaba ay ka soo bixi waayaan Dhuusamareeb oo go'doon halisa ay halkaasi ku wajahaan saacadaha soo aadan. Mahad iyo Qoorqoor waxay isku qabteen markii Xamse uu halkaasi tegey. Waxaa la doonayay in la dhammeeyo heshiis hordhaca ahaa oo ninka la yidhaahdo Qoorqoor uu ogolaaday inuu ka tanaasulo doorashada Galmudug, sidoo kalena uu u tanaasulo ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq. Laakiin Qoorqoor markii uu Xamse tegey weji kale ayuu la soo baxay, waxa uuna ka baxay dhammaan ballamihii uu la galay Mahad Maxamed Salaad, taasi oo keentay Mahad inuu ka caroodo tallaabooyinka Qoorqoor, asiga qudhiisina uu yidhaahdo: "Waxyaabihii aad ii sheegaysay ee sababta u ahaa in ra-iisul wasaaruhu xitaa yimaado been ayaad iigu sheegaysa." Dagaal ayaa halkaasi ka dhashay iyo istaagtaag. Ciidankii dhinacyada ayaa heegan la kala geliyey, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa lagu wadaa in ciidan kale laga dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, inkastoo hadda la sheegayo in ciidanka Qoorqoor ay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha. Wixii soo kordha waynu eegi doonaa, laakiin xaaladdu ma sahlano. Taagtaag ayaana ka jira. Habar Gidir ama beesha Habar Gidir ee sharafta le ayaa lagu eedeynayaa in Xamse markii uu halkaasi tegey ay weji cusub la soo baxaan mas-uuliyiinta kale ah Mahad Salaad iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Laakiin inta ugu badan eedda waxaa loo tiirinayaa Qoorqoor.
Oo dabcan asigu weji kale la soo baxay markii Xamse uu halkaasi tegey, markii Mahad Salaad keliya uu la joogayna ogolaaday qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay inuu ka tanaasulo doorashada Galmudug, sidoo kalena uu tanaasulo ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo dowladda federaalka hadda doorkeeda ah kuna ayna ku doonayso inay Galmudug hogaamiye uga dhigto. Qoorqoor marka asiga qudhiisa waxaa laga soo warinayaa cagjiid iyo inuu gebi ahaanba 60 digrii hal mar wareegay oo uu doonayo in uu tartamo doorashada, laakiin Mahad ayaa markii hore la joogay oo uu ugu dhagayeelaya waan tanaasulaya. Hadda waa isbedelay. Caawa kulan xasaasi oo la filayay inuu ka dhaca madaxtooyada Dhuusamareeb ayaa isiguna baaqday sidaan xogta ku helnay. Sababtuna waxaa weeye oo keliya in Qoorqoor uu wejigaasi cusub la soo baxay, Mahad Salaad iyo asigu ay isku dhaceen, taagtaag iyo kala shaka uu meesha imaaday, ciidankii dhinacyada mid walba oo ka mid a uu dhinac heegan uga jiro, xaaladuna halkaas ayay gaartay. Xamse haddii uu soo fakado oo magaalada Dhuusamareeb ka soo tago ayuu nasiib leeyahay ayay leeyihiin dadka ka hadlaya safarka ra-iisul wasaaraha ama faallaynaya. Maxaa ka dhalan kara dagaal hadduu ka qarxo Dhuusamareeb? Xamse dhibaato miyaa ka soo gaari karta? Sidee buuse kusoo baxsan karaa maadaama magaalada Muqdishona uusan soo aadi karin, Jubbaland uu kasoo jeedana uusan aadi karin? Sidee bay wax noqon doonaan? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana lexar oo si sheergaray saaxiibadada la wadaag.
Institutions dowladeed oo xoog leh waxaa sameeya waa shaqaale xoog leh. Institutions qiimo badan oo horumar waddankan gaarsiiya waxaa sameyn karaa, waxaa sameeya qof qiimo badan. Wax kastaayba oo Ilaahay uu kownkan uu weyn ee aadka u weyn ee Ilaahay uu abuuray ugu talagalay in uu ku hago waa basharka, waa dadka. Haddii marka la rabo in ummadi soo kacdo, meesha laga bilaabayayo waa qofka. Dowladihii ku bilaabay inay ay qofka investigareeyaan shaksiga waa kuwa guuleysta. Kuwa kale laakiin aan qofka aada u xoog samayn, hadduu rabo dad ajnabi ha u shaqeeyaane, laakiin xoolo badan iska samaystaay, waa xorshash hoosta hoosta bay hash ka yihiin. Haddii saa loo taabto way dumayaan. Buulcaws micno badan kama jiro, xoolaha ma difaacan karo, naaftada iyo shidaalka iyo batroolka iyo barwaaqada ma difaacan karo, wuxuu qaban kara ma laha. Laakiin mid yaroo hadduu rabaa ha iskaba dhuubnaadee, caqligiisu shaqeeyey ayaa wax ilaashan kara meeshaa. Marka waxaan rabaa inaan ka soo galo ahmiyadda aada ugu fadhidaan agaasimayaashiinan ummadda Soomaaliyeed. Maxaa jira? Waxaad mas-uul ka tihiin qaybta ugu muhiimsan oo ah qaybta human resourceka aan bixinay ayaad tihiin. Marka ma sahlana in dad la maamulo oo qof baama sahlanayni, boqolaal qof maamulkood way dhib badan tahay. Laakiin haddana waxaad ogaataa waxaad fadhidaa meel ama ummaddani ka noolaan karto ama ay ka dhiman karto. Waxaanad ka bilaabanaysa, waxayna ka bilaabanaysaa adiga, period. On adiga sidaad yeesho unbay ayay ka bilaabanaysaa. Marka waxaan u baahan nahay horta inaan mas-uuliyadda sidaas u fahmno, inta ay la eg tahay responsibilityga aada xambaarsan tihiin iyo meeshaad fadhidaan. Waxaa kaloon mar kale ku celinayaa inaad ogaataan inaynu geedi socod ku jirno oo aan waxaan haysanaay iyo meeshaan fadhinaay meeshii la rabay inaan fadhino inaysan ahayn. Marka waa inaan progressive ahaano oo maanta shalay meeshaan joognay inaynaan maanta ku fakerin baa loo baahan yahay. Haddii kale waxaynu isu malay inaan meeshii fiicnay degannahay. Soomaalida in badan oo ka mid a waxaan isku weysannahay, waxay u malaynayaan meeshaan degannahay inay meeshii saxda ay tahay.
Markaasay rabaan inay dugsadaan meeshan. Anugu waxaan aaminsanahay meeshaan degannahay meel reer deganaado ma aha. Qofka marka la rabo shaqaalaha ee madaxda ee doonaya inuu wax bedelo, ko waxaa laga rabaa shaqada inuu u fahamsan yahay ammaano iyo mas-uuliyad inay tahay. Ammaano waa waxaadan adiga lahayn oo lagu dhiibtay, mas-uuliyadna waa wax lagaala xisaabtamaayo oo ciddii kuu dhibatay ay kaala xisaabtamayso. Marka horta shaqadaan hayno waa inaynu aragno sidaa. Qofka waxaa la rabaa inuu daacad yahay, daacad inuu yahaa la rabaa oo uusan waxba kala harin shaqadan, cilmi iyo aqoon iyo wakti iyo karti wixii uu leeyahay ee Ilaahay siiyey inuu isku dayo meeshaan inuu geliyo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta adiga oo inaad wax hagaajiso darteed inaad sacrifice garayso shaqadaada. Waa loo baahan yahay sacrifice garee, Ilaahay baa tu ka fiican ku siinaya, waa la hubaa. Adigu isku day sacrifice garee, waraa waxaan iska hagaaji, agaasimow tan sax maaha, way liidataa, waraa samee, mee waxba kaama gelini, waxa samee, ma samayn karo, waa qaldan tahay, sharcigay khilaafsan tahay, xeerkay khilaafsan tahay, qofkan iga tuuro kaa igu bedel ma samayn karo, waa muwaadin Soomaaliyeed, cadaalad ma aha dheh, banaanka la istaag. Waxa ugu weyn oo kugu samayn karo soo in shaqada kaa qaada maaha, oo bilow Ilaahay ku siito ka fiican, markaba Ilahay baa ku siinaya tu ka fiican ee isku day. Marka waxaan u baahan nahay in aan toosnaano oon ikhlaas la nimaadno. Waxaan u baahan nahay meesha ay ka bilaabanayso oo idinkana mas-uulka dhabkaa ka tihiin oo anigaan dhaliil badan ka arko, waxaa waaye waxaa la yidhaahdo working hourska shaqaalaha. Haddaynu nahay sideedaba oo aan shaqaynayno, hourska ama saacadahaan shaqaynaynaayo way inaga iibsan yihiin, waan gadanay, bulshadaan ka gadanay. Sidaa darteed waxa yar aynu qaadanno haddii aynaan la akrinin saacadaha inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay lama kala garanayo. Marka xaaraanta iyo xalaasha iyo boolidu meel fog ha ka doonin. Shaqadaada intii lagugu talagalay ee aada contractiga ku saxiixday oo aadan shaqaynin ayay ka bilaabanaysaa xaaraantu. Marka meeshaa hoos ha loo fiiriyo, shaqaalahana sidaa ha loo fahamsiiyo. Qofka inta bud la qaato shaqada kuma toosin karo. Punishmentka iyo maantoo dhan in dee la ciqaabana iyo mushaharkoo laga gooyo iyo waxaasoo dhan micno ma leh. Waxa muhiimkaah waa damiirka qofka in la dareensiiyo in waxaan inay mas-uuliyad tahay oo asagu qofku ku qanacsan yahay. Marka dadka aada ha loo wacdiyo, ha loo sheego. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Fadakir bilqur'aani man yakhaaf." Fadakir ya waani u sheeg. Waxa dadka loo leeyahay basharkan madaxa adag wuxuu u baahan yahay in wax loo sheego, asagoo og haddana ugu celi, maalin walba ugu khudbadee, si wanaagsan ugu sheeg. Marka in lagu celceliyay u baahan tahay oy dadku ay fahmaan, damiirkoodu cabo, qalbigoodu cabo, waxaan inay mas-uuliyad tahay Ilaahay kula xisaabtamaya marka koowaad. Marka labaadee dambe unbay dadka iyo waxaas imaanayaan. Si aad u beddesho waa inuu adig kugu daysadaa. Haddii qofka uu kugu arko waxaad ka celinayso in adig ku jirto, lagama yaabana weedhaadu inay anfacdo. Wax halkaa dhuuntaa dhaafi mayso, kama degayso. Laakiin haddii aad adiga uu ku arko inaad toosan tahay, wacdigaaga iyo taladaada way anfacayaan, una kugu daysanayaan. Waxaa la rabaa sharciga la raacitaankiisa inuu adig kaa barto. Waa in sharciga la raacaa iyo xeerarka shaqaalaha. Waxaa loo baahan yahay oo runtii waayahana dhibaata ka taagantaood meel walba ku aragteenba, waxa aynu nidhaahno sirta qaranka, ya confidentiality-ga.
Informationka dowladda waxaan u baahannahay in aada loo ilaaliyo. Marka waxaad ogtihiin sida caadiga ah dowladdeenna iyo dadka Soomaaliyeedba markii ay sanadaha ugu dambeeya ku jiraan termiga dowladdaasi markaas jirta ama xukuumadda jirta, waxaa la focus gareeyaa siyaasadda. Marka labadii isu timaadaba hoteelada, agaasimayaasha, agaasima ku-xigeenada, agaasima waaxeedyada, sectionska, shaqaalaha caadiga, dadkii oo dhan, ciidankii, maxaan ku dhahaa, siyaasiga la kala garanayo, kulli siyaasadda baa laga shaqeeya. Ree hebel dhinac deedna waxaa helay kursigaa, waxaa heli doona xaggaa leeyahay, waynu isla garanaynaa baashi meesha la fadhiyay. Dabcan dee annaga sida hadda culayskan haystaay shaqaalaha waad ogtihiin iyo budgetkeena iyo dhibka jira, laakiin at least kuwa jooga hadday shaqadu bannaanaatay, shaqaalaha kale ee jooga ee laga yaabo inaysan, maxaan ku dhahaa, aysan waxbaba haysan, ama haddii dee qofkii sectionka joogay iyo kuwa sectionska jooga in loo tartansiiyo haddii departmentigu bannaanaado ayay xaq u leeyihiin oo si xor oo tartana ay ku imaadaan. Marka annagu ma rabno, dowladdeenu way dhisan tahay, shaqaalaheenu way noo joogaan, agaasimayaasheenu way joogaan, intaan dareerino saf soo gala dhahan hadda ma taas ma aha. Laakiin waxaan rabnaa in material intaan haysano inaan isku toostoosino, isku dhisnaan rabno marka koowaad horta, oo ay shaqo kastaay oo qof Soomaaliya imaanaya ay noqoto shaqo loo tartamay. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allah tiimka hawshaas inoo hogaaminayo oo tiimka xafiiska iyo guddiga shaqadii arrimaha bulshada iyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan haddii la idhaahdo, iyada oo aan rajaynaya inaysan 2 weeks ama one week inaysan la dhaafin oo hawshaas lasoo gebagabeeyo, si maxaan ku dhahaa hawshaas ay si dhab ah ugu dhaqaaqdo, dadkeenuna ay u ogaadaan, shaqaalaheenuna ay u noqdaan shaqaalo ku taagan dhidiba.